Koonfurta Lubnaan saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka soconaya duqeymihii ugu bacnaa oo ay nidaamka Israa'il ciidamadiisu halkaasi ay ka geysanayaan, kadib markii ay tallaabo qaadi waayeen ciidamada Israa'iiliyiintu, sida ay ku waramayaan warbaahinta Bariga Dhexe. Dagaaladii foolkafoolka ahaa ee ka dhacaya xuduudda labada dhinac haatan waxa ay mar kale dib u xoojiyeen duqeymaha. Meel kasta waxaa ka dhacaya madfac, hawadana waxaa qarisay oo meel kasta laga maqlayaa guuxa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa dagaalka ee ku dul ciyaaraya hawada koonfurta Lubnaan. Meelaha qaar waxaa laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay xaalad bini-aadanimo oo aada u liidata. Najiib Miiqaati iyo dowladda Lubnaan uu ra-iisul wasaaraha ka yahay hadda waxa ay caalamka u dirayaan qayladhaantii ugu darayd, iyagoo ku dhawaaqaya codka fiinta. Waxa ay leeyihiin Lubnaan waxay u baahan tahay samata bixin iyo in dadka dhimanaya gacan loo fidiyo. Laakiin nimanka Xisbullah ahaa waxay leeyihiin waan isaga filannahay Israa'iil oo dagaaladii maalmihii ugu dambeeya dhacayay iyo furimihii la isku wajahay guulo waaweyn ayaan ka gaarnay. Magaalada lagu magacaabo Nabita waxaa laga soo sheegayaa xaalad aada u adag. Waxaa halkaasi lagu dilay Axmed Kaahil oo ahaa maayarkii magaaladaasi iyo weliba shaqaale kale oo isaga la shaqaynaya oo tiradooda telefishinka Aljasiira uu ku sheegaya inay gaarayaan ilaa iyo afar ruux. Xaaladdu waxaa la leeyahay aada ayay uga sii daraysaa halkaasi. Khubarada halkaasi ka waramaya waxay leeyihiin haddii Lubnaan aan si deg dega caalamka uusan usoo faragelin, mar kale waxaa markhaati laga noqonaya dhibaatooyin halkaasi ka dhaca oo aada u ballaaran. Dowladaha reer galbeedka ayaa ugu baaqaya shicibkooda jooga Lubnaan in goobo amniya ay tagaan oo ay goor hore isaga baxaan dalkaasi, xilli xaaladda nabadgelyadu ay aada u sii baaba'ayso. Kaahil iyo weliba shaqaalaha la socday waxa ay diyaarinayeen sidii gargaar iyo musaacado loo gaarsiin lahaa dadka nugul ee u baahan in la garab istaago, xilli saacadihii lasoo dhaafay xaaladda la leeyahay ma ahayn mid sahlan. Guryo badan ayaa burburay, kaabayaashii dhaqaalaha ayaa noqday kuwo baaba ah oo ay gantaaluhu cardaadiqada ka dhigeen. Dadka ayaa u baxsanaya goob kasta oo ay isleeyihiin waad ku nabadgeli kartaa. Biita waxay ahayd magaalo xasiloon hadda, laakiin waxay u eg tahay magaalo u ekaanaysa mid aada u adag in lagu sii noolaado. Khubarada arrimaha ka faalloonaya waxay leeyihiin haddii aan Lubnaan si deg dega xaaladeeda loo faragelin, Israa'il iyo Xisbullahna dagaalka aanay joojin, mar kale waxaa markhaati laga noqon doonaa xasuuq ballaaran oo halkaasi ka dhaca. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirta cid dheg jalaq u siisay hadalka khubarada warbaahinta ka faalloonaya ay sheegayaan. Haddii aan weli ku sii socdo arrimaha halkaasi ka taagan, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in la diyaariyo weerarkii ugu dambeeyay ee lagu qaadi lahaa Iiraan. Waxa uu yidhi khubarada caskariga ah iyo militarigu waxa ay dhiseen qorshe kasta oo dagaalkaasi iyo weerarkaasi lagu qaadi lahaa. Ma sheegin in qorshahan uu noqon doono mid la xiriira gantaalo hawada loo tuurayo oo dhinaca Iiraan lagu jihayn doono, iyo inay noqon doonaan weeraro toosa oo noqonaya dagaal laba dal u dhaxeeya oo Iiraan iyo Israa'iil ah oo Netanyahu xilligan uu diyaar u noqday. Wararku waxay leeyihiin arrintan qorshaha dagaalka ah iyo weerarka Israa'il ay diyaarisay waxaa lala wadaagay Aqalka Cad iyo weliba Madaxweyne Joe Biden, inkasta oo aysan weli si rasmiya warbaahinta u ogaan. Goordhow ayay sidaasi baahiyeen telefishin ay la yidhaahdo Al-Jazeera oo dowladda Qatar ay gacanta ku hayso. Laakiin dagaalkan waxaa la leeyahay xaaladiisu ma aha mid fudud oo mar kasta ayuu aada u qarxi karaa. Sarkaal sare oo hore uga soo shaqeeya Pentagonka Maraykanka ayaa soo jeedisay in dowladda Maraykanka aysan ahayn laba culays mar keliya inay dusha u ridato. Waa mare inay taageeraan dagaalka ka soconaya Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale dowladda Ukraine oo Volodymyr Zelenski hogaamiyo, iyo sidoo kale dagaalka Netanyahu uu Bariga Dhexe hadba qorigiisa dabka ah uu meel ku qabanayo.
Waxa ay leedahay gabadhan horey uga soo shaqaysa Pentagonka dowladda Maraykanku, tani waxay noqon doontaa cawaaqib mustaqbalka aysan faa'iido badan ka gaarin, laakiin intay goori goor tahay loo baahan yahay furfurnaan iyo istaraatiijiyad tan hadda wax lagu wajahaya ka bedelan in dowladda Maraykanku ay la timaado. Gabadhan oo ahayd gabar muddo badan ka shaqaynaysa waaxda gaashaandhigga Maraykanka waxay hadda leedahay waa in aan xaqiiqada wajahno oo aan iska indho tirin xaaladda hadda taagan. Laakiin Maraykanka ayaan ilaa iyo hadda qorshahaasi qaadan oo muuqanaya in Israa'iilna uu taageerayo, Ukrainna ay rabto in dagaalka ay guulo ka soo gaarto. Dhinaca kale, dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Israel waxay u muuqanayaan in weli birta ay isku lisanayaan. Sirdoonka wadanka Turkigu waxay leeyihiin waxa keliya ee halista ah ee hadda Turkiga amnigeeda qowmiga ah khatarta ku noqon kara waa nimankan la yidhaahdo Israa'iil oo hadda halistooda ay aada u muuqato. Hadalkan ayaa daba socda kadib markii Benjamin Netanyahu iyo dowladiisa Tel Aviv ay waray soo saareen ku sheegeen in qaraxii ka dhacay magaaladaasi Tel Aviv ay horay u taageerayeen, waa baabuurkii isku qarxiye ee laga soo abaabulay oo laga soo diray dhinaca Turkiga, sidaa daraaddeedna aysan muhiim ahayn xilligan Israa'iiliyiintu inay gacmaha isi saartaan. Waa eed culus marka la fiiriyo dhinaca Israa'iil warka ka yimid, laakiin saameyntiisa ayaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto. Marka qorshahan ay ku dhawaaqayso Israa'iil ee la xiriira in weerarkaasi iyaga uu u yimid dhinaca Turkigana laga soo abaabulay, waxaa muuqanaya hadallo horay Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, uu u jeediya ay ahayd in ay wajahayaan halis amni oo ka imaanaysa dhinaca Israa'iil, dalkiisana uu khatar dagaal wajahi karo. Lama oga hadalladan inay yihiin kuwo hordhaca oo lagu bannaysanayo dagaal labada dhinac ay galaan, laakiin Israa'iil awood ma u leedahay mar keliya inay la dagaalanto kooxaha muqaawamada ee Bariga Dhexe jooga oo jihooyin kala duwan uga imaanaya Syria, Libnaan, Yemen iyo Ciraaq, iyadoo dhinaca kalena Falastiiniyiintu ay gilgilashada iyo dagaalku ay aada u sii wataan oo dhinaca hubaysan ee labada dhinac ee Falastiiniyiinta ay la dagaalamayaan, iyo inay Iiraanna la dagaalanto, Turkigana ay u babac dhigto? Laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil waxay iska dhigaysaa inay duud libax ku dangeegto marka loo eego dagaalada hadda ay wajahayso iyo weliba isku halaynta uga imaanaya reer galbeedka.